Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa joogtaan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar si aad noola socoto warbixinadeena ugu xiisaha badnaa aad la socotaan. Waxaan rabnaa inaan gudo galno oo aan warbixintan aan kaga hadalno ama barnaamijkeenan oo quseeya horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, ama afarta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub: Premier League-ga, Spain, Talyaaniga iyo Jarmalka. Faransiiska isaga iska daabo, waa horyaal oo kooxahooda hal kooxle ay ka adag taha waaye. Toddobaadkan kulamadii la dheelay iyo waxyaabaha la yaab kale aan ku aragnay iyo kooxaha top four ku dhammaysan karo iyo rajooyinka ay leeyihiin. Waxaan ku bilaabaynaa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Aniga Talyaaniga waad ogtihiinoo wuxuu ka mid yahay horyaalada aan ugu xiisaha badanahay. Toddobaadkan natiijooyin la yaabla ka soo baxay oo kooxaha sida la filayaba maba ahaba. Comeback-yo cajiibaa dhacay, soo laabashooyin cajiibaa dhacay. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo AC Milanba isku natiija ku wada badiyeen, 3-2, 3-2. Cambi 2-0 lagu wada marsiiyey. Inter Milan 2 gool iyo 0 kooxda uu hogaamiyo Nesta, Alessandro Nesta, xidigeenii hore ee Milan, ayaa 2-0 ku marsiiyey, laakiin cambi labaad ayay saddex ugu bedeleen. Comeback cajiiba sameeyeen. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan 2-0 waxaa cambi ku marsiisa Lecce oo away ahayd kooxda kubadda cagta AC Milan. Sergio Conceição waxaa la islahaa culeys badan hayay macalinka kooxda kubadda cagta ee Milan. Ma aqaano, waa macalin iska average waaye. Kooxda Milan oo kale ma maamuli karo. Maamulka Milanna macalin yaroo waxay iska rabaan 3 milyan iyo 4 milyan mishaar iska siinayaan, ma rabaan macalin xisaabtan iyo lacago fara badan inay siiyaan. Marka Milan waatii iyagana ay sameeyeen comeback, ay 3-2 ay ugu bedeleen. Weliba Christian Pulisic ayaa dib usoo laabtay oo dhaliyey goolna waa uu keenay oo rigoore oo gool kalena waa uu dhaliyey. Marka form fiican uu ku jira ciyaaryahankan, qaab ciyaareedkiisana aad u fiican yahay. Laakiin Milan weli waxay ku jiraan booska sagaalaad, 44 dhibcood. Marka horyaalka waddanka Talyaaniga waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in inta ugu badan kooxaha ay ku fikirayaan in ay guulaystaan inta kulan ay harsan horyaalka. 10 kulan, 11 kulan waxaan ka badnayn ayaa harsan. Marka horyaalada kala duwan ee Yurub waxaa moodaa marka kala cararka ayaa hadda bilaabanaya. Marka Mars iyo Abril la gaaro waa kala carar waayo, xisaabtan ayay u baahan tahay. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxay tahay kulamadii horyaalka waddanka Talyaaniga ee toddobaadkan u yaabka badnaa, kooxda kubadda cagta, kooxda la yidhaahdo Napoli, waatii iyagana shan kulan kadib ay 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Waxaana Napoli labada gool u dhaliyay Raspadori iyo Lukaku. Gudmundsson ayaana Fiorentina goolka u dhaliyey. Sidaa marka waxay sahashay in Napoli iyo Inter Milan uu hadda farqiga dhibcaha u dhexeeya uu yahay hal dhibac. Napoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay kala leeyihiin haatan 61 iyo 60 dhibcood. Laakiin arrintii la yaabka lahayd ee toddobaadkan waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Atalanta ayaa inta ay u tagtay kooxda kubadda cagta Juventus ee 4 gool iyo 0 ay ku xasuuqeen. Ma aamine, Juve oo gurigooda lagu dheelaayo oo Allianz lagu dheelaayo ayaa Juve inta la tegay 4-0 lagu soo garaacay. Waana in Juventus 4 gool iyo 0 Allianz looga dhaliyaa waa markii ugu horeysay tan intii 22-kii Oktoobar 1967-dii, markaasoo 4-0 Turin ay ugu badiyeen. Afkii hajuuqda gabay. Thiago Motta kooxdan culeys mu ku yahay? Thiago Motta kooxdan culeys ku yahay. Sababta aan ku dhahay waxay tahay Thiago Motta waa macalin iska caadi waaye, macalin iska average waaye, ma aha macalin weyn oo koox guul ka hogaamin kara ma aha. Taageerayaasha xalay 67 daqiiqa markay maraysa way iska baxeenba, waayo waa la miisaan ka tan weyn ayaa fuulay kooxda kubadda cagta Juventus. Culeys badanaa fuulay, culeys badanaa kooxda kubadda cagta Juventus saarnaa. Way liiteen, liid ahaan way dilnaayeen, hal goolay dhalin waayeen. Gasperini marka habeenkuu fiican yahay 4-0 oo kaaga badinaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateo Retegui 22 gooloo maroya. Atalanta ciyaartooyda ugu goolasha badnaa Serie A-da hal season Filippo Inzaghi ayaa ahaa 24, 96, 97. David Zapata, Duvan Zapata, 23 gool 2018, 19, iyo ciyaaryahankan Luis Muriel ayaa ka mid ahaa. Marka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Juventus haatan la meed garaacay, 4 gool iyo 0 gurigeeda lagu badiyey. Waxaad moodaa marka waa niyajab waaye. Xalay taageerayaashu waxay ku heysayeen: "War Allegri hala keeno, Antonio Conte hala keeno."
Hebel hala doono. Marka iska xaalmaris waaye. Waxaad moodaa marka inaysan waxba u taraynin taas oo hadda niyadooda Juventus ay dilantay, laakiin top four way isaga dhamaysan karaan oo aniga taas waa aaminsanahay. Laakiin in Atalanta gurigaaga ay kugu imaato, ay 4 gool 0 ay kaaga badiyaan, waa bahdil waaye, bahdil kuma yara kooxda kubadda cagta Juventus. Marka Inter Milan 60 dhibcay leedahay, 61 aan yidhahdee. Napoli waxay leedahay 60 dhibcood, 58 waxaa iskale Atalanta. Juventusna 52 ay leedahay, Lazio 50 dhibcay leedahay, iyo sidoo kale kooxda Bologna waa isku dhibco. 46 waxaa iskale kooxda Roma oo 1-0 toddobaadkan ku badisay, iyo Fiorentina 45 gool iskale. Marka waxaad moodaa si guud in horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaanigana uu yahay horyaal aad iyo aad marka kasii dambeysa usii adkaanaya. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League oo maano, Arsenal horyaalaa rabnaa, horyaalaa rabnaa, aakhirka waxay ku soo ururtaa top fourkeena naga badan, kaalinta labaadaa naga badan. Marka sidaan leeyahay, Arsenal naceeb igama ahane, Arsenal tartan uma diyaarsana. Already hadda 15 dhibcooda hogaanka lagu hayaa, sagaal kulan miyaa 10 kulanaa dhiman. Liverpool inay dhibco lumiso u maleemaayo. Arsenal waatan ay dhibco luminayso. Nottingham Forest iyo West Ham, kulan kale ma u dhexeeye ma aqaano, iyo kulankii Manchester ay baraajada ay la galeen. Arsenal marka horyaalkan wuu ka tegey, kan kale, kan kale, kan kale, 5 sano, 6 sano saasay kusii soconaysaa. Mikel Arteta marka caqabadaha haysta maxay tahay? Horta markaa u imaano kulankii Manchester United iyo Arsenal, tactical gamekii uu dhigay Ruben Amorim waa u shaqeeyey. Aniga hadda kahor waxaa idhi dulqaad u baahan taha mooye, Ruben Amorim one day kooxda Man United falsafadiisa wuu ka dhaqan gelin doonaa. Waayo, kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulankii Arsenal ay dheeleen, tactical game ay u dheeleen. Tactical game waxay ahayd qaab difaaceed, counter attack. Arsenal maadaama macalinka wuxuu ogaaday Amorim, Arsenal weerar ma hayso, kubadaha koornooyinka lasoo qaado, kubadaha lasoo qaado cid ka faa'iidaysan kartaa ma jirto. Kubadaha dhex ka bixiskana baasaal dhiiba haddii la dhaho dhex, macnaha kubata waaye oo cariiri waaye, kubadda meel laga dhex bixiyaa ma jirto. In kubadda la soo qaado sidii goolkii Declan Rice uu dhaliyay camal uu ku faa'iidaystaa mooye. Habeenada Bruno uu fiican yahay, aadan u jeclaa qaab ciyaareedkiisa. Manchester oo ciyaartoy fiican aan haysan, weerar ma hayaan. Arsenal weerar ma hayaan, inkastoo Martinelli uu dib usoo laabtay. Si guud marka Arsenal waxaad moodaa mentality ahaan uma diyaarsana inay koob ku guuleystaan, aaday u hooseeyaan niyadooda. Marka waxaan qabaa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska Liverpool way la tagtay top four. Marka Arsenal 55 dhibcood, waxaad moodaa afar dhibcood oo keliya hadda waxa ay ka sareysaa Nottingham Forest iyo Man City dishay. Man City toddobaadkan waa laga badiyey, niyadooda aada u hooseysaa, maalin kasta bandhigooda ma joogteyn karaan. Nottingham Forest ayaa bandhig fiican samaysay, xitaa waa laga qaab ciyaareed fiicnaa. Macalinka Cumar Marmoush iyo marka qaarkood keeduu gelinaya, marka isagaa qaladka iskale. Chelsea ugu dambeyn top four ay imaadeen, 1-0 ugu badiyeen kooxda kubadda cagta Leicester City. Laakiin Palmer maxaa ku dhacay? Palmer laba sababood ayaan u kala qaadaynaa waxyaabaha ku dhacay Palmer. Mentality ahaanna waa uu dhacay, jismi ahaanna waa uu dhacay. Shalay macalinka waxa uu yidhi wuu xanuunsanaa Palmer, intaana garoonka keenin wuu iga diiday, sida James camal naso, wuu iga diiday. Marka xitaa tabartii way ka dhamaatay. Tan intii December gool caawin iyo gool lagama hayo, Palmerkii aan naqiinay ma aha. Marka 49 dhibcood Chelsea top fourkooda way imaadeen. Aston Villa waxa ay 45 ay leeyihiin, afar dhibcood waxaa ka sareeya naadiga Chelsea ee top four u jira. Marka laba dhibcoodna waxaa ka sareeya kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka top four oo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League waxaad moodaa marka in marka kasii dambeysa uu xaraarad uu sii yeelanayo. Man City tabar ma laha. Liverpool iyo Maxamed Saalax, Liverpool iyo Maxamed Saalax, Yurub oo dhan isu gey, ma jirto koox ka fiican Liverpool. Yurub oo dhan isu kayn, ma jiro ciyaaryahan ka fiican ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax. Maxamed Saalax bandhigiisa form waaye.
Foomkiisan Maxamed Saalax, hadduusan Ballon d'Or ku guuleysan, hadduusan ciyaaryahanka sanadka Premier League ku guuleysan, ciyaaryahanka sanadka horyaalka dalka qaaradda Yurub uusan ku guuleysan, hal bacaad lagu leysa waaye. Nimanka reer galbeedka waa taqaanino, mararka qaarkood waxaa dhici karta Mbappe inuu horyaal qaado ama Champions League uu qaado oo Ballon d'Or la siiyo. Marka Maxamed Saalax shaqadaha sii dhamaystiro oo marka la fiiriyo horyaalkan iyo sidoo kale Champions Leaguean, horyaalka hadda gacan uu ku dhigaba, marka waxaa moodaa in uu meel fiican uu gaari karo. Marka Maxamed Saalax bandhigiisa cajiib weeyaan. Rikooradiisa kule hadda ka hadli mayna. Maxamed Saalax rikooradiisa waa iska aragteen, waa nin cirkaasi ku jiro waaye. Qaab ciyaareedkiisana waa qaab ciyaareed aan shaki lahayn, waaba kulan kastaaba goolalin iyo gool caawin ayuu Maxamed Saalax uu ku darsanaya. 40, 50 gool, 60 gool ayuu hadda uu rabaaba inuu sii maro. Marka qaab ciyaareed wacan ayaad moodaa inuu kusii jiro. Marka hambalyaa leenahay Maxamed Saalax bandhiga cajiibka ah uu sameeyey. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Manchester United markaa dib ugu laabano, 300 dhowr kulan ay Old Trafford gool ay ku hogaaminayaan, weligood allood ma guul daraysan oo ama barejo ama way guuleysanayeen. Marka waxay u ahayd waxyaabaha incredible-ka ah ee kulankan laga diiwaan geliyey. Marka aad iyo aad qaab ciyaareedka iyo dhammaan bandhigaba waxay ahaayeen bandhiga heer saraa. Waxaa u maanaynaa marka horyaalka kubadda cagta, Maxamed Saalax already goolalinta isagaa sii wata oo cid ku dhacdaa ma jirtaba, oo isagaa Maxamed Saalax goolalintiisa iska sii wata. Horyaalka waddanka Spain, Atletico de Madrid toddobaad kasta dhibcee luminayaan, toddobaad kasta 97 daqiiqa hadaafa ka jirtay. Markan iyagaa gambar loo dhigtay. Horta Barcelona kulankoodii waa tii la baajiyey oo madaxii caafimaadka, dhakhtarkii kooxda Barcelona ayaa naftu daysay oo geeriyooday, ilaa iyo raggii waaweynaa xitaa ciyaartooyda ninkaa muddo kooxda joogay. Marka waxaa moodaa in borortiiq Barcelona u taalo, tacsi ayaa u taala. Marka waxay dhaheen kulankeeni ma dheeri karno. Atletico de Madrid, Diego Simeone wuxuu isdhahayay ka fikir kulanka Real Madrid ee Arbacada, laakiin isagaa la ciqaabay. War maxaa ugu fikiraya kulan Atletico, kulan Real Madrid ee kulankan ma ka fikirtid? Gool uu dhaliyey oo u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Sorloth 75 daqiiqo oo weliba rigooro ahayd. Markaasu wuxuu bilaabay inuu is yidhaahdo waxaa samaysaa bedelo Alvarez iyo dhowr ciyaartoy ayuu bedelay. Markaasaa Arambarri ciyaaryahan yidhaahdo Korea roose qaatay 88, laakiin Arambarri ciyaaryahan yidhahdo ayaa laba gool ka dhaliyay 92 daqiiqo iyo 88 daqiiqo. Marka sidaasaa lagu ciqaabay. Laba dhibcood hoggaan ku qaban lahaayeen, way isdhaafsiiyeen rajadii. Marka iyaga u taala. Real Madrid 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen Rayo Vallecano. Horyaalkaas waxaa moodaa marka Mbappe iyo Vinicius Junior ayaana labada gool u dhaliyey. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Ninkii Vinicius Junior ahaa wuxuu u jiraa marka la fiiriyo goolal yar inuu noqdo, laba gool bisa u jira inuu noqdo ciyaaryahanka reer Brazil ugu goolasha badan taariikhda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waayo hadda Vinicius Junior waxaa loo diiwaan geliyay 102 gool. 103 gool hadduu dhaliyo iyo 104 gool, already wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee taariikhda reer Brazil ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Barcelona 57, Real Madrid 57, 56 Atletico iskale, 49 waxaa iskale Atletico Bilbao, 44na Villarreal. Horyaalkaasina Real Valladolid, Las Palmas iyo sidoo kale Deportivo Alaves ayaa laabanaya oo Serie B u laaban doona. Waxaan u maalaynaa horyaalka waddanka Jarmalka in hal usbuuc la wada garaaco Bayer iyo Bayer kale, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund. Borussia Dortmund xagga iska dhigba ida meed waay. Marka Bayern Munich 3-2 waxaa ugu badiyay Bochum. Haddii Bayer Leverkusen ay soo badan lahayd, 6-6, 7 miya, farqiga dhibcaha shan waxaa soo noqon lahaa, laakiin already weli waa sideed oo Werder Bremen ayaa Bayer Leverkusen gurigeeda ku garaacday. Marka Bayern Munich waa tii roose u qaatay Paulina Gnabry oo rigoore khasaariyey. Marka horyaalka dalka Jarmalka, marka Bayern Munich waxaad moodaa inay iyagu hadda ay ugu cadcad yihiin oo sideed dhibcood farqi weyn waaye. Bayer Leverkusen toddobaadkan Champions League labada kooxood bay isku beegan yihiin. Frankfurt Mainz ku xigta, Mainz imaataba oo 44 leh, 42 oo bool saddexaad ku jirta, 44na kooxda waxaa iskale Frankfurt. Hoffenheim iyo Holstein Kiel iyo Bochum ayaa ugu hooseeya. Bochum oo ugu hooseysa ayaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Bayer. Marka waxyaabaha la yaabka leh ee horyaalada mararka qaarkood laga diiwaangeliyay ayay ka mid tahay.
Kooxda kubadda cagta marka Bayern Munich hambalyaa leyna, horyaalkan Harry Kane koobkiisii ugu horreeyay ayuu noqon doonaa. Paris horyaalka dalka Faransiiska iyagaa ugu cadcad, 65 dhibcood ay leeyihiin, 49 dhibcood kooxda kusoo xigta askale Marseille. Gaabka inta u dhexeeya fiiri, markaa leynaa lagu daalnina waa kaasaa. Nice 46 ay leedahay, Lyon oo toddobaadkan badisay 42 dhibcood ay leedahay. Waxaa ugu hooseeya Montpellier, Saint-Étienne iyo sidoo kale Le Havre. Marka si guud horyaalada waaweyn ee qaarada Yurub waxaad moodaa in gabagaba ay ku dhow yihiin, kooxaha qaarkoodna ay faa'iideyseen bilahan marka oo Maarso iyo Abriil iyo May oo qaarkood lasoo gabagabayn doono. Xilliga kala cararka waaye. Xilliga kala cararkana waxaa moodaa in kooxaha qaarkood ay ka fikirayaan inaysan dhibco lumin. Liverpool oo kale hadda wax dhibcaa ma luminayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhibcay luminaysaa maalin maalinta ka dambeysaaba. Marka sidee ku suuragelaysaa marka kooxdii aad la tartamaysay inay dhibco kororsato, adigana dhibco aada lumisaa? Hadda already 15 dhibcood waaye horyaalka dalka Talyaaniga. Inter Milan ugu cadcad, inkastoo hal dhibac farqiga uu yahay, haddana Inter Milan koox ka fiican horyaalka dalka Talyaaniga ma joogto. Spain, Barcelona iyo Real Madrid ayaa ku dagaalami doona. Jarmalkana waa Bayern Munich. Marka horyaalada si guud sida ayay noqon doonaan. Marka daawade, adiga waa kee kulankee kuugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan aad daawatay? Waa isleeda allelehe horyaaladaasi sida ay ugu xiisaha badnaa. Horyaalkee ay isleedaha ugu xiisaha badnaa? Aniga ahaan labada horyaal ee maalmaha ugu dambeeya isla gaari doona waa Spain iyo Talyaaniga, siiba Talyaaniga. Talyaaniga hal dhibca u dhexeeya, Spainna waa isku dhibco Bayer iyo Real Madrid, Barcelona iyo Real Madrid, inkastoo Barcelona ay kulan ay haystaan. Marka horyaalada sidaa waaye. Horyaalka Ingiriiska wuu tegey, Jarmalka tegiyey, Faransiiska tegiyey, kuwa kalena iskaba daaba. Marka maalinta ugu dambeysa ayay si gaari doonaa, waan arki doonaa. Daawadayaal, si guud waxaan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo horyaaladii falaqeyntii toddobaadka. Nabadgelyo.